Degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex waxaa si weyn looga xusay munaasabadda 18-ka Mey, xuska 34 guurada kasoo wareegtay maalinta dib ula soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay xuskaasi munaasabadda 18-ka Mey oo si ballaaran degmada Salaxley looga soo baxay wafdi uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista. Munaasabadaasi oo si weyn ay usoo agaasimeen maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley ayaa halkaa ugu horeyn waxaa ka hadlay maayarka degmada Salaxley iyo sidoo kale xogayaha, kuwaasi oo u mahad celiyey guud ahaan shacabka degmada Salaxley ee sida weyn u muujiyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana kasoo qayb galay xuska 18-ka Mey ee lagu qabtay degmada Salaxley.
Waxaan isugu soo baxnay dabaaldegga sanad guuradii ka soo wareegtay xuska 34aad ee maxay ahatay la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxay ahayd dal madax bannaan oo xorriyaddiisa ka qaatay 1960kii, maxay ahatay, Ingiriiska, UK.
Wuxuun baan ku darayaa un maanta waa maalin weyn, waa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Si weyn aynu u xusno. Sidoo kale ha la ilaaliyo dee nidaamka iyo gaadiidka iyo dadka saddex socda. Kolle maalinta maaloo kale shilal baa dhaca. Nabadgelyada aynu ilaashanno, nabadgelyada waa.
Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale qaybaha ururada bulshada ee deegaanka iyo haldoor kale, kuwaasi oo si weyn usoo dhaweeyey maalinta xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, sanad guuradeeda 34aad ee kasoo wareegtay.
Today I want to make a simple yet powerful plea for the world to recognize Somaliland as a sovereign independence. For 3 decades, Somaliland has shown peace, democracy, and self-determination achievement. Since declaring its independence from Somalia in 1991, Somaliland has built functional government, held free and fair elections, maintaining internal stability.
Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dowladdiisii ugu magac daray wadajir iyo waxqabad. Madaxweyne, reer Salaxley farriin bay maanta kuu soo dirayaan: dalkii midaysay oo wadajirkii ka shaqaysay. Waxaynu leenahay cadow badan.
Maanta waa maalin weyn, qiimo weyn ku fadhida, mudan inaynu shucuurteenna iyo dareenkeennaba muujinno. Taasaana muuqata, Salaxley ka muuqata. Markaa waxaan rajaynayaa in dalkeenna waddaduu qaaday, tubtu qaaday ee wanaagsan, insha Allah aynu sanadkaa sanadkiisana ku gaadhno wadajir iyo waxqabad oo xukuumaddanu inoo hogaami doonto, Cabdiraxmaan hogaaminayo.
Waa wakhti dambe, in badan baad bacadka taagnaydeen. Waxaan idiiga mahad celinaynaa, reer Salaxleyow, sida wanaagsan ee aad u muujiseen maalinta weyn ee qarankan ku suntan ee sideed.
Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Salaxley oo maanta xafladdan cajiibkaa ballanqaadkeeda iyo soo ajiibkeeda u mahad ku leh. Aad ba u mahadsantihiin cadceedda aad taagan tihiin, qarannimada idin soo saartay, baahiyada bulshada ee badan aad leedihiin. Aad ba u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Maanta waxaynu joognaa maalin weyn, waa 34 guuradii maalintii aynu xornimadeenna dib ula soo noqonnay. Xaqiiqatan 26-kii Juun 1960 baynu xornimadeenna qaadannay, laakiin 18-kii Mey 1991 waxay ahayd maalintii aynu ka noqonnay midowgii guuldaraystay ee Soomaaliya aynu la gallay. 34 sanno ka bacdi wax badan baynu qabsannay run ahaantii oo dowladdiskeenna ka mid ah.
Somaliland oo dhan maanta ku waafajiyey si nabadgelya inay munaasabaddan u qabsadaan. Dadweynaha reer Salaxley si wanaagsan bay uga dharagsan yihiin intooda badani dhibaatooyinkii deegaankeena ka soo dhacay ama ujeeddadii, maxaan ku dhahdaye, iyo hadafkii calankan aynu u qaadannay. Ku celcelin badan ugama baahna, inkastoo da'yar badani jirto. Waxaan aad iyo aad anigu reer Somaliland guud ahaanba ugu baraarujinayaa inay dhowraan wadajirka iyo amniga.
Aragtaan Sallaxaydii hore iyo Sallaxdeeda maanta waa inaa kala indhaha ka furtaan. Waxaynu ku halkan marka hore taagnayn iyo halkaynu maanta taagannahay. Ha noolaata dowladda Somaliland, ha adkaada calankeennu, ha israacda Ha jaba cadowgeennu, insha Allah bismillaahi kariim. Maanta maalinteeda iyana waa aqoonsiga hella iyo ixtiraafka ayaynu isu iman doonaa. Ilaahay ha inoo suurtageliyo.
Deegaankan Sallaxley ee qaaliga ah ee midnimadooda iyo horumarkooda iyo muuqaalka deegaankooda cadceedda u taagan, aad baan idin salaamaya. Waxaan salaamayaa oo salaanta u mudan leh ciidanka qaranka ee habeen iyo maalin cadceedda inoo taagan, ee jiidda hore inoo taagan, ee dhiiggoodii iyo noloshoodiiba inoo shubaya. Aad baan u salaamayaa.
Soo taagan aad ka arkaysaan ee bacadka taagan, ururka haweenka ee Iftin, ururka haweenka ee Hormood, ururka haweenka ee Al Aamin iyo ururka haweenka ee Hilaac. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyarada ayaguna sida fiican soo abaabulay, ururka Aayamaal iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Salaxley.
Ugu dambeynna waxaa halkaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Yuusuf Kayse.
Maalinta 18-ka Mey ee maanta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland debad iyo godob ka xusayo waa maalin ku timid dhiig, ku timid oo maal ku timid oo dadaal ku timid weeye. Ilaahay ha u naxariisto dadkii u soo halgamay ee maanta inaga hooseeya ee u dhintay nabaddaa iyo quruxdaa maanta aynu isugu soo baxayno. Ilaahay ha u naxariisto inta halgankaa ka qayb qaadatay ee noolla. Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo, cimrigooda Alla ha raajiyo. Waa maalin aynu leennahay, waa maalin Somaliland si gaara u leedahay. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, calankaasayna wada deeqa maanta aynu wada hadhsanayno hoostiisa, calankaasaynugu filan. Somaliland waxay wax ku noqonaysaa halkudhegga ay qaadatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ah wadajir.